Xanuunka COVID-19 oo saameyn weyn ku yeeshay caalamka ayaa waxa uu diyaargarow iyo wacyigelin ku saabsan sidii aan u haleeli lahayn ummadda muslimiinta, gaar ahaana reer Somaliland oo aanu weli soo gaarin xanuunkaasi, si weyn looga gaashaantay xanuunkaasi COVID-19, iyadoona bulshada wacyigelin iyo talooyin ku saabsan xanuunkaasi loo soo jeedinayo. Ururka khayriga ah ee Goglo Gurigaaga Aakhiro, oo ah urur ay ku bahoobeen dhalinyaro aqoon-yahan ah oo isugu jira macalimiin, samafalayaal iyo sidoo kale howlwadeeno caafimaad, ayaa bulshada u diray fariimo ay iskaga xakameyn karaan hadiiba uu soo gaadho Somaliland xanuunka COVID-19, iyagoona u soo jeediyey talooyinkaasi.
Caqiidadeena iyo iimaankeenna waxaa ka mid ah alqadaa waalqadar, inuu qofku rumaysan yahay wixii dhacay inay xagga Ilaahay ka yimaadeen, waxaan Ilaahay u qorinna inaanu ku dhacaynin, wixii Ilaahay u qorayna cid ka baajin kartaa inaanay jirin. Taasaynu wada aaminsannahay. Kitaabkeenna Qur-aankaa waxaa ku yaala: "Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allaahu lana, huwa mawlaana, wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun." Taasi waxay qalbiga noogu qaboojinaysaa wixii inagoo ku jirna uurka hooyadeen Ilaahay noo qoray inaan marnaba na seegayn.
Waa inaynu helnaa, maxay ahayd tolay, ugu horeyn nadaafadii. Haddaynu nadaafad haysano, waxaynu helaynaa dad caafimaad qaba iyo bulsho caafimaad qabta. Ta kale waxa weeyaan inaynu ducaysano oo ku ducaysano ducadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma innii acuudu bika min albarasi waljuudaani waljunuuni min sayidi alasqaam."
Hay-adda dunida u qaabilsan caafimaadka WHO ayaa waxay soo saartay qoraal maalintii Salaasadii ay runtii kaga hadlaysa haddiiba uu ku dhaco qof xanuunkan ama infectionkani in laga ilaaliyo daawooyinka caabuqdilayaasha ah, ibuprofenta iyo waxyaabaha la midka ah, kuwaasi oo ka sii daraya xaaladda ama caabuqan qofka ku sii siyaadinaya.
Ilaahay subxana watacaala wax ka wanaagsan buu ina siiyaan odhan karaa. Innagu haddaynu ummadda muslimiinta aan nahay, Ilaahay baynu isku badbaadinaynaa diintiisa, sunnada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Dadkaasi kolley iyagu dee waa dadaan adduunka waxba loogu talagelin oo sheekadoodu waa iska waa fafiruu min Allah weeye, laakiin inagu waxaynu leenahay fafiruu ila Allah baynu leenahay, xagga Rabbi ha loo cararo.
Weli xanuunkan innaga waxa weeyaan Soomaali ahaan inamuu soo gaadhin, walow Soomaalida kale waxa weeyaan dacalada inaga xigta uu xanuunkani soo gaadhay oo hal hal kees, laba laba kees waxa weeyaan laga helay. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaan rajaynayaa oo aynu Ilaahay ka baryanaa dhammaanteenba inaanu Ilaahay xanuunkan aanu inoo keenin.
Waxaan leeyahay, Allah subxaana watacaala qofkii isku xidhaa ma liico mana jabo. Xanuunkan iyo xanuun ka daranba Ilaahay uu hayaa subxaana watacaala. Inay Ilaahay horta ugu horeyn u noqono, ina Ilaahay subxaana watacaala xanuunka isagaa keenay. Dadku inta badan waxay leeyihiin toole xanuunkan waa la abuuray, waa la beeray. Lama beerin, lamana abuurin, xawayaanna lagama qaadin inay dadku cunayaan, laakiin waxaa keenay Allah subxaana watacaala.
Cudurkan loo yaqaano COVID-19-ka ama coronavirus ee adduunyada maanta ka jira, wixii doorkeena ah, waxaynu nahay bulsho muslima, bulshadeena islaamka ah cuduradan iyo kuwii la midka ahaaba adduunyada hore u soo jireen. Waxaynu u baahan nahay inaynu samir iyo dulqaad iyo inaynu xanuunkaa ku samiro.
Maadaama aynu dad islaama nahay, waxaynu ogsoonahay inay tahay xanuunkani qaab ka mid a ciqaabaha Allah subxaanahu watacaala. Markaa bulshada waxa aanu faraynaa inay iyagu badbaadada ay haystaan ay tahay diintooda islaamka, halka ay ku badbaadayaan inay tahay diintooda islaamka, daawaduna inay ku jirto kitaabka Allah subxaana watacaala iyo sunnadii rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Dhammaanteenba waxa aynu jecelnahay aynu badbaado iyo caawimoba aynu ka dhigano Allah subxaana watacaala, waayo qofkii Allah subxaana watacaala isku dhiiba, isku haleeya, wax dhibaato oo soo gaarhaya ma jirtaan.
Ururkani Goglo Gurigaaga Aakhiro ayaa ah isagu urur khayriya, kaasi oo had iyo jeer ka shaqeeya sidii bulshada ka wacyigelin lahaa islamarkaana ugu baraarujin lahaa hadba xaaladaha kala duwan ee soo wajaha. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi.